Webiga weyne Liibiya ayaa ah mid ka mid ah mashaariicdii ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyey dunida, waxaana sidoo kale mashruucan loogu yeedhaa mucjisada sideedaad ee adduunka, oo hindisihiisu ahaa sidii dadka reer Liibiya u heli lahaayeen, weliba bulshada waqooyigu, biyo looga badbaadiyo musiibada iyo weliba biyo la'aanta ka jirtay deegaanadaasi. Hindisahaas oo markii dambe dhaliyey mashruuc aad u weyn oo uu dhidibada u taagay madaxweynihii hore ee Liibiya Mucamar al Qadaafi sannadii 1984-tii, taasoo ku saabsanayd sidii biyahaas loo marin lahaa dhulka hoostiisa si loo gaadhsiiyo dhulka beeralayda ah iyo magaalooyinka ay dadku ku badan yihiin ee waqooyiga Liibiya. Inkastoo fikirkan uu ku baxay dhaqaale gaadhaya ama kor u dhaafaya ilaa 35 bilyan oo dollar, haddana wuxuu faa'iido weyn u yeeshay oo manaafacsadaa ilaa 80% dadka reer Liibiya ee qiyaas ahaan gaadhaya ilaa 6 milyan oo qof, waxayna dadkani inta badan ku nool yihiin ama ka agdhow yihiin magaalooyinka ku teedsan badweynta Mediteraneanka, halkaasoo sidoo kale ay ku yaaliin ceelasha shidaalka qaniga ah ee Liibiya. Webigan weyn ee macmalka ah ayaa ka kooban shabakad ballaadhan oo dhuumo biyo qaada oo dhulka hoostiisa mara iyo ceelal biyo nadiif ah ka soo saara saxarahaas fog ee Liibiya si loogu isticmaalo guryaha, beeraha iyo weliba warshadaha. Biyaha laga soo saaray dhulka hoostiisa ee sii maraya bartamaha saxaraha waxaa qaada afar tuumbo oo waaweyn oo isku xidhi doona koonfurta ilaa waqooyiga Liibiya, iyadoo biyaha qulqulkooduna sida la sheegayo uu laba jibaar ka badan yahay webiga Thames ee mara magaalada London ee dalka Ingiriiska. Webiga Liibiya ayaa ka kooban 1300 oo ceel, kuwaas oo badankoodu hoos u qodan yihiin ilaa 500 oo mitir. Tuumbooyinka biyaha qaadaana waxay ku fidsan yihiin ilaa 4000 oo kilomitir koonfur oo bari iyo galbeed ilaa waqooyiga Liibiya, si ay 6.5 milyan oo mitir kuyuub oo biyo ah si maalinlaha u gaadhsiiyaan magaalooyinka waaweyn ee Liibiya sida Saawiya, Tripoli, Benqaasi, Tabruuk, Sirta iyo weliba Ajdaabiya. Waxaana webigani tan iyo wakhtigii la furay kadib uu noqday mashruuca waraabka ugu weyn ee adduunka, isagoo tan iyo xilligaas ay weli ka manaafacsadaan dad aad u badan oo isugu jira kuwa ku nool magaalooyinka iyo beeralayda ee waqooyiga Liibiya oo aanu adeega biyuhu hore u gaari jirin. Sidoo kale mashruuca uu hogaamiyihii hore ee Liibiya Mucamar Khadaafi u arkayey mucjisada sideedaad ee adduunka ayaa biyihiisa markii ugu horreysay laga helay gobolka Kufra ee saxaraha koonfur bari ee Liibiya sannadii 1950-kii, iyadoo laga qodayo shidaal. Baaritaano dheer kadib waxay khubaradii baadhaysay dhulkaasi xaqiijiyeen in dhulkaas hoostiisa uu ceegaago kayd biyood oo aad u weyn kaasoo ku jiray, waxaana biyuhu sida la sheegay ay dhulkan ku kaydsanaayeen qarniyo ka hor inta gobolka saxaraha ahi cimiladiisu aanay kuleyl noqon. Dowladda Liibiya ayaana markii hore qorshaynaysay in mashaariic ballaadhan oo dhanka beeraha ah ka samayso saxaraha xilligaas biyaha laga helay, balse qorshaha ayaa horraantii siddeetanmeeyadii isbedelay, waxaana taa beddelkeeda bilowday in la hirgeliyo mashruuc webi macmal ah oo aad u ballaadhan oo ku fidsan ilaa waqooyiga dhulkaasi. Qaar ka mid ah khubarada reer Liibiya ayaa wakhtigaasi aad u soo dhoweeyey, iyaga oo filaya in baaxadda mashruucan sii jiri karo muddo kumanaan sanno ah, halka qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku iyana ku doodayeen in mashruuca webigu uu fashilmi doono oo uusan xataa gaari doonin hal qarni, maadaama qalabka kaydiya biyaha markay duugoobaan aan la cusboonaysiin karin, sidaas awgeedna biyuhu wada dabooli karin dalka. Haddii ay ceelashani gudhaan, gobolku waxaa soo food saari kara biyo la'aan daran haddii aan loo dhisin kaabayaal kale oo ku filan oo lagu nadiifiyo biyaha badda. Waxayna dowladdu wejigii koowaad ee mashruucan ay bilowday sannadii 1984-tii, xilligaas oo boqolaal ceelbiyood ah laga qoday magaalooyinka Taserbi iyo Sareer, iyadoo biyo laga soo saaray ilaa 500 oo mitir oo dhulka hoostiisa ah, waxaana markii u horreysay ee lasoo saaray ay ahayd sannadii 1989-kii. Intaas kadibna waxaa biyahan loo qorsheeyey inay maraan laba jiho oo kala duwan, mid ka bilaabata dhinaca galbeedka ilaa laga gaadhayo magaalo xeebeedka Sirta, iyo kan labaad oo mara dhanka waqooyi ee dalka ilaa magaalada Bangaasi. Waxayna dhammaystirka wejiga koowaad ee mashruuca webiga weyn ee macmalkaahi si rasmi ah loogu dabaaldegay oo laga daahfuray magaalada Bangaasi sanadkii 1991-kii, kadib markii uu webigu awooday inuu qaado 2 milyan oo mitir kuyuub oo biyo ah maalintiiba, iyadoo biyahan ay xambaarsan yihiin dhuumo gaadhaya 1600 oo kilomitir, kuwaasoo gaadhsiinaya magaalooyinka dhaca dhanka waqooyi. Wejiga labaad ee webiga ee dhanka galbeedkuna wuxuu ka bilowday caasimadda Tripoli si loo gaadhsiiyo biyo la cabo oo nadiifa. Biyahan oo laga keenay saddex ceel oo ku yaala deegaanka Jabal al Xasaawina.
Wejiga saddexaad ee webiga weyn ayaa lasoo gabagabeeyey sannadii 2009-kii, iyadoo loo qaybiyey laba qaybood, waxaana lagu daray 1200 oo kilomitir oo dhuumo ah oo lagu rakibay dhulka hoostooda. Ballaadhinta lagu sameeyey mashruucan waxaa kaloo ka mid ah laba weji oo dheeri ah, kuwaasoo ay ku jiraan fidinta wejiga hore ee webiga ee ahaa in la gaadhsiiyo dhanka koonfureed ilaa magaalada Kufra, taasoo u dhow deegaanka Gadaamiis ee saxaraha galbeedka, ilaa uu ka gaadhayo magaalooyinka Saawiya iyo Suwaara galbeedka Tripoli. Marka lagu daro wejiga labaad ee mashruuca oo loo dhisay ilaa 6.5 milyan oo mitir kuyuub oo biyo ah maalintiiba inay gaadhsiiyaan deegaanadaasi. Shabakadahan dhammaystiran ayaa ka koobnaan doona ilaa 4000 oo kilomitir oo dhuumo ah. Marka la bilaabay wejiga koowaad ayaa waxaa la sheegay in beebabkaasi ay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee caalamka, oo mid kasta dhexroorkiisu uu yahay 4 mitir, dherarkiisuna yahay 7 mitir, waxaana tuubooyinkan laga sameeyey laba warshadood oo waaweyn oo ku yaala dalka Liibiya. Dhuumahan ayaa la qotomiyey dhulka hoostiisa, joogooduna uu gaadhayo 7 mitir, halka baraagaha dusha ka furan ee la dhisayna sida mid ku yaala Ajdabiya ay ka dhigan yihiin harooyin macmal ah, waxaana midka ugu weyni uu qaadi karaa ilaa 24 milyan kuyuub mitir oo biyo ah. Waxaana mashruucan iska kaashaday oo dhisay shirkado badan oo xirfad leh oo ka kala yimid adduunka oo dhan. Dhanka kalena, mashruucan webiga ayaa had iyo goor waxaan ka madhnayn uu la kulmaa weeraro badan oo uga imaanaya kooxa budhcad ah ama dadyowga deegaanka ee qabaa'ilka ah si loogu fuliyo danahooda gaarka ah, taasoo sababtay in marar badan ay biyuhu ka go'aan magaalooyinka qaar. Dhacdadii ugu dambeysay ee lagu carqaladaynayay mashruucan ayaa ahayd tii lagu dalbaday in lagu sii daayo Cabdulaahi Al Sinuusi, madaxii hore ee sirdoonka Liibiya. Al Sinuusi ayaa sanadkii 2015-kii lagu xukumay dil toogashaha kadib markii lagu eedeeyey dembiye dagaal oo la xidhiidhay kacdoonkii 2011-kii ee lagu afgambiyey xukuumaddii Khadaafi. Waxayna wakaaladda biyaha xilligaasi sheegtay in dableydu ay u qabatay maamulka gacanta ku haya mashruuca ee dowladda in muddo 72 saacadood ah looga sii daayo xabsiga Al Sinuusi ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Waxayna sheegeen in haddii dalabaadkooda la fulin waayo ay damacsanaayeen inay weeraraan shabakadda tuubooyinka biyaha ka soo qaada ceelasha dhulka hoostiisa ah ee saxaraha una sii gudbiya magaalada Tripoli. Al Sinuusi ayaa bishii Sebteembar 2012-kii u baxsaday Mauritania markii la riday Khadaafi, halkaas oo markii dambena uu dib gacanta ugu galay dowladda Liibiya ee Khadaafi kabacdi. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ICC ayaana ka soo saartay dacwad lagu soo xidhayo kadib markii lagu eedeeyey dembiyo dagaal intii lagu jiray kacdoonkii 2011-kii. Dhibaatooyinka ka dhaca webiga ayaase ah kuwo weli hadda taagan, oo Khadaafi waxa uu xilligaasi NATO ku eedeeyey inay si toos ah u beegsatay dhuumaha waaweyn ee qaada biyaha webiga. Sidoo kale, diriirtii u dhexaysay dowladda iyo ciidamada bariga Liibiya ayaa halis geliyey biyahaasi. Sannadii 2000 ayaa sidoo kale waxa uu mashruucani dhaliyey xiisado aad u culus oo wakhtigaasi loo arkayay inuu yahay kan ugu qaalisan adduunka, isagoo loogu talagalay xilligaas inuu noqdo midka ay ku faanaan dadka reer Liibiya oo dhan, waxaana la filayay inuu saxaraha Liibiya ka dhigo dhul cagaaran oo u eeg calanka Liibiya. Laakiin sanadkii 2000 ayuu istaagay mashruucani, welina lama dhammaystirin, inkastoo ay ku baxday in ka badan 10 bilyan oo dollar tan iyo wakhtigaasi, oo waxaa ilaa sanadkii 2000 la dhammaystiray oo keliya laba weji oo ka mid ah afarta waaxood ee mashruuca. Mid ka mid ah labadaas laamood ayaa waxaa ka shaqeeya 20% oo keliya. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi Media.